Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen ama saxiixyada lagu kala baxay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabanaa weli transferka ciwaanadiisa waxaa haysta ninkii Raphinha ahay, kadib markii si rasmiya dabcan Barcelona iyo kooxiis Leeds United u xaqiijiyeen ku biiritaankiis dhankaasi garoon Camp Nou, waxayna Barcelona ku qaateen 65 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Braziliankan horuu Barcelona dabcan 5 sano contractii qalinka ugu dugay. Leeds dhankooda way soo fasaxeen, sidoo kale si rasmi u xaqiijiyeen. Barcelona ayagana si rasmi u xaqiijiyeen imaatinka Raphinha. Sidoo kalena saacadii ugu dambeey waa ka warqabtay ninkan wuxuu kasoo degay magaalada Barcelona oo sawiro ayaa laga qaaday, muuqaal ayay social media Barcelona soo dhigeen Raphinha oo soo caga dhigtay magaalada Barcelona si uu dabcan maanta gelinka dambe ama caawa fiidkii tijaabo caafimaad u maro. Superstarkan Brazilianka 25 jirka wuxuu ku farxsan yahay doorashada uu doortay garoon Camp Nou. Ugu dambeyntii dhab inay noqotay. Wakiilkiisa Deco waa 100% ka shaqeeyay, juhdi badan geliyay oo bishii Febraayo Barcelona kaga qaaday 5 sano contract eh. Raphinha qandaraaska Leeds United kula jira waxaa kaga harsanaa 2 sano. Wuxuu iska diiday ku biiritaanka Chelsea iyo kooxa kaleeto. Sidaa darteed marka Leeds United waxaynu xaqiijin karnaa in kooxda Barcelona kala heshiinay arrinka Raphinha. Sidoo kalena waxay heshiiskan waa lagu kala baxay, tijaabada caafimaad uu ku guuleysto wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah oo Barcelona ka tirsan. Sidaa darteed marka mid ka mid ah saxiixyada ugu adka xagaagan ayaa ugu dambeyntii si rasmi u hirgalo ku aadan in Raphinha uu doortay Barcelona. Ugu dambeyntii dabcan doorashadiisa shaqeysay. Barcelona waxay bixiyeen lacagtii laga sugaayay oo haatan waxay bixiyeen 65 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Sidaa darteed waxaa lagu xasuusan doonaa Raphinha xilligiis Leeds United uu kusoo biiray dabcan 2020, wuxuuna la qaatay waqti wacan asagoo ilaa iminka u ciyaaray 67 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 17 gool. Xilligiisii wuu soo idlaayay dabcan dhankaasi gudaha Ingiriiska uu ku lahay La Ligaha ayuu dabcan waqti cusub kaga bilaaban doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu xaqiijiyay asigana ninkii dabcan ahayd Ousmane Dembele in 2 sano contract uu aqbalay. Wuxuu dhahay soo bandhigista waxaas kusoo ayuu ka dhawaajiyay Raphinha operationkiisa ku guuleysanay iyo joogitaanka Dembele oo 2 sano contract aqbalay. Saa darteed marka Laporta way u hirgashay TC oo qorshihiisa wuxuu ahaa Raphinha inuu keeno Dembele kooxda lagu celiyay, laakiin Dembele uu ku shaqeeyo shuruucda Barcelona ku aadan mushaaraadka inuu dhimo 60%, wuuna qaatay. Marka waa rasmi, Dembele wuxuu sii joogi doonaa kooxda Barcelona ilaa June 2024. Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qaybkee ninkii Frenkie de Jong ah wuu iska diiday inuu Manchester United aado, wuxuuna u sheegay maamulka Barcelona inuu sii joogayo garoon Camp Nou. Sidoo kalena mushaaraadka wuxuu dhama dhimayay. Ninkan Holandeeska warkiisa wuu cadeystay malaha kooxda Barcelona xooga ku haystaa, xooga ku haystaan waxay tahay qandaraaskiisa dheer lama burin karo, oo haddii qandaraaskiisa uu gabagabaya ninkan sidii waxaa loo geli lahaa Dembele oo kale. Manchester waxaa le mas-uuliyiintooda socdaalkii ku tageen dhankaasi Barcelona hadda waxay soo laabanayeen ayagoo faramaran, sababtoo De Jong diidma cadu la imaaday. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wakiilada waxaan la xiriiray Frenkie de Jong, waxayna ii xaqiijiyeen in ninkan Barcelona uusan xagaagan ka tageen, sidoo kalena wax mushaar u dhimaya ma jirto. Ninkan awood ku haystaa Barcelona, qandaraas dheer uu kula jiraa, waa kan ugu mushaarka badan, toddobaadka wuxuu qaataa 350,000 oo pound iyo ka badan. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo De Jong maamulka Barcelona wuu ka raayay, wuxuuna ku adkaystay inuusan bixinin lacag kastoo dabcan Man United gaartana. Wuxuu dhahay ninkan Manchester uma socdi, waxaan sii joogaa Camp Nou, mushaarkana ma dhimayo. Marka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimo badan, ninkii De Jong ah mowqifkaas istaagay, Barcelona sidee wax yeeli doontaa? Sababta ninkan mar hore Barcelona u talinayn haddii qandaraaskiisa gabagaba u yahay oo si Dembele loo geli lahaa, laakiin ninkan asiga kooxda u taliyo, contract dheer uu kula jiraa, taasaana keenaysa marka inuu dhaho dabcan meelaan u socdo ma lahan iyo meelaan aadaya ma leh. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Raheem Sterling warqad dabcan emotion oo dareen ku dhahan oo taageerayaasha City iyo maamulka kaga tegay. Wuxuu ninkan dhahay anigoo 20 jir ah magaalada Manchester imaaday, haddana wuxuu dhahay anigoo nin weyn oo isku filna ka tagu dhahay, abaalka Cityna ma gudi kari. Raheem Sterling wuxuu dhahay 7 sano qurux badan ku qaata City, waxaan kula guuleystay 11 koob. Sidoo kalena wuxuu dhahay xasuusaan iga hareen ayaan ku leeyahay magaalada Manchester. Legendigan Ingiriiska wuxuu leeyahay daawadayaasha qama City ku weyn, hadda waxaa ii bilaaban doona dabcan waa cusub. Saa darteed wuxuu leeyahay Manchester City weliga ma iloowi doon, waxay ii tago ka dhawaajiyay sharaf weyn inaan xirtay funaanada kooxda Sky Blues. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa macallimiintii soo maamuleen ee horumariyeen, waxaan u mahad celinaya ka dhawaajiyay ciyaartooyda gudaha garoonka isla galnay, shaqaalaha guud ee kooxda, macallimiinta gaarka iyo wuxuu dhahay qof kastoo Man City ay taageerayaasha, wuxuu dhahay sida ay garab istaageen ma iloobi dooni. Wuxuu dhahay waqti wacan waqti hoosan soo wada qaadanay. Saa darteed marka Raheem iyo City way kala tageen. Ninkan dhankaasi wuxuu aaday waqooyiga America si ugu biiray kooxiisa Chelsea oo halkaas dabcan tababar ku sameynaysa, ciyaaraha pre-season isugu diyaarinayso. Chelsea waxay kusoo qaateen 27 jirkan lacag gaaraysa 50 milyan oo pound, sidoo kalena 5 sano contract uu qalin ku dugay, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa in ka badan 300,000 oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer.
Qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, ciyaaryahanka lagu magacaabo Francesco Trincao waxaa soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Lisbon ayuu ku biiray, wuxuuna kasoo tegay naadiga Barcelona, waxayna ku qaateen amaah la soco 10 milyan oo euro, mustaqbalkana toos u iibsan doonaa. Sidaa darteed marka kooxda Sporting Lisbon waxay dhaheen: "Welcome Trincao, Trincao kusoo dhawaa kooxda Lisbon." Wiilkan wuxuu ku faraxsanyay mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyay, waana saxiix si rasmiga u dhacay saacadihii ugu dambeysay oo lasoo bandhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Luis Suarez ayaa dalabka hela haatan kooxda Fenerbahce. Ninkan dabcan Uruguay wuxuu baadigoob ugu jiraa koox ku habboon inuu ku biiro, maadaama xor uu yahay. Wuxuu iska diiday dhankaasi Koonfur America inuu ku laabto ama Waqooyiga America inuu aado, sida Inter Miami uu ku biiro. Haatan shabakada Goal.com waxay daawacaysaa Fenerbahce u bandhigeen 2 sano contract ee Luis Suarez. Waxaa la eegi doonaa haddii uu qaadan doono qandaraaskan si uu kaga baxo koox la'aanta, asigoo doonaya dabyaaqada sanadkan xulkiisa Uruguay inuu kala qayb qaato koobka adduunka. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa soo gabagabaynaysa qaadashada Lisandro Martinez. Mas'uuliyiinta United Ajax heshiis ay wada gaareen. Sidoo kale tan ciyaaraankan heshiiska shaqsiga United la gaaray, 5 sano contract ka qaadana daafacan Argentineska 24 jirka ah. Wuxuu doortay kooxda Ten Hag inuu ku biiro, wuxuu iska diiday Arsenal. Sidoo kalena Fabrizio Romano wuxuu daabacayaa in kooxda Ajax ay qaadanayso 55 milyan oo euro. Ciyaaryahanka maalmaha lagu soo fool leh ayaa lagu kala bixi doonaa. Wuxuu noqon doonaa saxiixa labaad ee xagaagan kooxda Man United sameynayso, ayagoo hore usoo qaateen Tyrell Malacia, kaasoo ka imaaday kooxda kubadda cagta ee dabcan Feyenoord. Marka waxay ka dhigantay Ten Hag labada saxiix waaweyn oo sameeyay xagaagan dhankaasi gudaha Holland ayuu ka keenay. Dhinaca kale, Lucas Torreira ugu dambeyntii koox uu helay oo wuxuu ku biiraa naadiga Valencia, waxaana doonaya macalin Gennaro Gattuso. Arsenal ciyaaryahankan uma baahna, suuqay soo dhigeen, Roma iyo Juventus qalqaale ugu jiraan, laakiin hadda waxaa la qaadashaysa waxaa ku dhow naadiga Valencia oo bixinaysa lacagta gaaray 15 milyan oo euro kooxda Gunners ku doonayso. Inkastoo laleeyahay dabcan Arteta la kulmi doono ciyaaryahankan go'aanka ugu dambeeya ka gaaray, haddana wakiilkiisa lagu magacaabo Bentancur wuxuu leeyahay kooxan usoo helay, Gattuso doonaya hal iska fasaxo. Arsenal ninkan kuma daahi doonto, way fasaxi doontaa sida laga warqabo. Isla wararka Arsenal waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Thomas Partey, Bernd Leno iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Folarin Balogun waxay Arsenal ula duulaan dhankaasi waqooyiga America ama USA si ay kala qayb qaataan kulamada pre-season. Waxaan ognahay Thomas Partey xaaladiis ma fiicna, maalmihii ugu dambeysay Arsenal ka maqnaa kulamadii gudaha Jarmalka ku ciyaareen. Waxaa jirta xan ku aadan kiis kufsi waxaas loo haysta, laakiin hadda sheekadaas beena noqotay oo Thomas Partey wuxuu la duulaa kooxda Arsenal. Dhinaca kalena Bernd Leno weli ma uusan ku biirin kooxda Fulham, asigana qayb ka noqon socdaalka Arteta, halka wiilka lagu magacaabo Folarin Balogun amaah lagu fasaxayo, asigana la sheegay haatan socdaalka qayb uu ka yahay, markii la helo koox qaadanaysa ayaa lasoo fasaxi doona. Marka saddexdan ciyaartooyba socdaalka Arsenal qayb ay ka yihiin oo dhankaasi waqooyiga America ku aadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Paris Saint-Germain kusoo biirtay loolanka lagu jiro ninka lagu magacaabo Jules Kounde oo Sevilla isaga tagaya, sida Sport ee daabaceyso. Paris Saint-Germain waxaa ku adkaatay qaadashada Milan Skriniar, daafaca kaga ciyaara kooxda Inter Milan. Inter maadaama ay duldhigeen Skriniar lacag gaaraysa 80 milyan oo euro, Paris hadda waxay u wacdeen qaadashada Kounde oo ay ku heli karaan ugu badnaan 60 milyan oo euro, sida Sport ee daabaceyso. Waxaana leeyahay Paris waxay kaga guuleysan rabtaa loolanka Kounde kooxaha Barcelona iyo Chelsea oo in muddo qalqaale ugu jireen. Dhinaca kale, Leeds United dhankooda markii aan firin waxay qaadaan ninka lagu magacaabo Juan Mata oo koox la'aan ah, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Agaasimaha ciyaaraha koox Leeds United Victor Orta waxaa la sheegay kulan la qaatay Juan Mata aabihiis, waxayna ka wada hadleen 34 jirkan inuu imaado garoonka caanka Elland Road, maadaama koox la'aan uu yahay. Maatan waxaa leeyahay haatan ma diidi doono ku biiritaanka Leeds United, maadaama uu si gaar u doonayo EPL baaqi inuu ku ahaado, sababtoo 10-ka sane ugu dambeysay noloshiisa wuxuu ku qaatay gudaha Ingiriiska, qoyskiisana waxay rabaan Ingiriiska inuu sii joogo halkii uu Talyaaniga aadi lahay, xilli kooxaha Lazio iyo Roma uu dalabka haysto, laakiin wuxuu ka doorbida Leeds United si bilaash inuu ugu biiro, sida shabakada AS ay daabaceyso. 34 jirkan waxay siin doontaa koox Leeds United 2 sano contract ah, sida haatan la baahinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxdii Juventus kusoo biirtay loolanka loogu jira Pau Torres oo daafac kaga ciyaara Villarreal Spain, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Wuxuuna badda u noqon doonaa Matthijs de Ligt oo lagu wada inuu ku biiro kooxda Bayern. Juventus waxay aaminsan tahay haddii ay bixiyaan 50 milyan oo euro in xidigan gacanta ay ku dhigi karaan, maadaama qandaraaska kula jira Villarreal 2 sano ka harsan tahay. Inkastoo dabcan Spurs iyo Man United kooxaha baadigoob kugu jira qayb ay ka yihiin, haddana Calcio Mercato waxay daabaceysaa Pau Torres wuxuu doonaya ku biiritaanka Juventus, halkaasuu dabcan boos joogtaa ka heli karo iyo door hoggaaminaya, maadaama toos uu u bedelayo De Ligt. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London ayadana waxay daabaceysaa Eric Bailly oo Manchester United kulankii ugu dambeeyay dabcan Liverpool la ciyaareen si qurux badan u dheelay. Haatan waxaa fariin usoo dirtay kooxda Napoli si uu u gala booska uu bananaya Kalidou Koulibaly oo asigana kusoo jeeda Chelsea. Eric Bailly qandaraaska United kula jira waxaa kaga harsan 12 bilood oo qura. Saa darteed waxaa la ciyaaraankan Ivorian wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka kooxda Napoli, maadaama macalin Luciano Spalletti boos rasmi u ballan qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan sheekooyinka qaybka ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Cayn oo dhankaasi dabcan ka dhisan gudaha Imaaraadka ayaa si rasmi usoo bandhigtay ciyaaryahanka Ukraine garbaha ka duula Andrei Yarmolenko, kaasoo isaga tagay kooxda West Ham United. Yarmolenko wuxuu la gaaray kooxda Al Cayn heshiis contract 12 bilood. Haddii uu dabcan doonayo qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin karaa June 2024. Waa dabcan sheekooyinka lama filaanka suuqa Yurub ka dhacay in haatan Andrei Yarmolenko dhankaasi dabcan Aada bariga dhexe, wuxuuna ku biiray kooxda Al Cayn. Ugu dambeyntii aan soo qaadana Kalidou Koulibaly waa rasmi, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay, wuxuu ku biiraa Chelsea. Napoli waxay aqbaleen 40 milyan oo euro toos loogu wareejiyey superstarkan Senegali. 3 sano contract uu Chelsea ka qaatay, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Intaas waa ka warqabteen, waa soo qaadan live transfer update iyo dabcan barnaamijkan wargeysada. Laakiin hadda newska jira waxay tahay in Fabrizio Romano uu leeyahay "Here we go", halkaana ka dhaqaaqaynaa, oo ay ka dhigantay in lagu kala baxay heshiiska Kalidou Koulibaly. Ninkan London uu kusoo jeedaa si uu tijaabo caafimaad u maro kadib loo soo bandhigo. Waxay ka dhigantahay marka Chelsea daafac awood badan ayay si rasmiya gacanta ugu dhigeen. Sidoo kale yaana ka tegin, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Mesut Ozil ah koox uu helay, wuxuuna ku biiray naadiga Istanbul Basaksehir. Waxaan ognahay dabcan kooxda Fenerbahce qandaraaskiis inay kansaleen Ozil. Sidoo kalena wuxuu diiday inuu ka tagay gudaha Turkiga maadaama nolol fiican uu ku haystay, qoys ahaan uu ku xasilay. Haatanna waa rasmi, kooxda Istanbul Basaksehir ayuu ku biiray Mesut Ozil kadib markii naadiga Fenerbahce qandaraaskiisa ay kansaleen oo ay dabcan isku dhaceen. Tan iyo bishii Maarsna ma uusan u ciyaarin. Saa darteed marka Ozil asagana ciwaanaha transferka rasmiga qayb uu ka yahay. Guud ahaana barnaamijkan live transfer update intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.